Dhagalaay wax maqal. Waa Madaxweyne Firdhiye oo hogaaminaya SSC Qaatumo oo safar ku tegay Muqdisho, iyo Madaxweyne Firdhiye oo hogaaminaya maamulka Waqooyi Bari oo Muqdisho safar ku tegay. Labada safar waa kala mug iyo miisaan culus yihiin. Firdhiye markuu SSC Qaatumo hogaaminayay oo calanka SSC watay, Muqdisho waa gelgelatay. Soo dhoweyn mug iyo miisaan le ayaa loo sameeyey. Dadkoo dhan waa xiiseynayeen, waa laga jeclaa Muqdisho. Shacabka ayaa danaynaya hadallada Madaxweyne Firdhiye markuu Muqdisho tegayay xilligii uu hogaaminayay maamulka SSC Qaatumo. Hadda Firdhiye Muqdisho ayuu joogaa isagoo hogaaminaya Waqooyi Bari. Cid soo dhaweysay haba yaraatee malaha. Wax saamayn ah magaalada Muqdisho waa uu ku yeelan waayey. Madaxdii qaranka ee safka u gashay maalintuu Firdhiye SSC hogaaminayay, hadda afar qof ayaa Muqdisho kusoo dhaweysay. Ma taqaanaa sababta? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu aan la idmo. Maalin qura Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dan kama yeelan maamulka SSC Qaatumo, laakiin hadda Waqooyi Bari ah. Ma taqaanaa sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh SSC dhulka u dhigay, Waqooyi Bari ugu bedelay, ujeedada dambe ee siyaasadeed uu ka lahaa? Ma taqaanaa? Anaa kuu turxaan bixinay. Marnaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u adkaysan waayey intu aan kursiga joogana, wuxuu yidhi waa fashilinayaa isku duubnida, walaalnimada Harti u dhaxaysa. Wuu ballan qaaday, wuxuu yidhi Harti midaysan ee maanta isaga soo gurmanaya Sool, Sanaag, Cayn, guud ahaanba gobollada Puntland oo dhan oo naf iyo maal isku huraya, inta aan kursiga joogo wuxuu ballan qaaday inuu kala irday doono ama uu kala jari doono. Maanta midnimo Harti ma jirtaa? Askariga Dhulbahante ee cadowgiisa Hargeysa qoriga kusii jeediyey, hadda cadowgiisa waa Garowe, qorigiisana waa la soo jeediyey, dhanka Garowe waa loo soo weeciyey. Waa shaqadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dareynayay. Madaxweyne Firdhiye Muqdishuu tegey, wuxuu yidhi waxaan ka qayb gelayaa kulanka maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ayadoo aan lala kulmin ayuu Xasan Sheekh wuxuu ka aaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Soo noqoshadiisana Allah og inuu qaabilayo iyo in kale. Caleemasaarkii lama aadin, Muqdishona waa uu yimid. Dowladdu sababta ay gacanta bidixadda ugu hayso maamulka Waqooyi Bari, shalana ay lahayd gacanta midigan ku qabanaynaa, ma taqaanaa sababta? Maantay talo u baahan tahay, maantay talo walaalnimo u baahan tahaye. Dhagalaay wax maqal. Halka uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu wax dhigo, maantay faham u baahan tahay. Waa dhul waqti badan aan geliyey, waa dhul aan anigu qayb ka soo qaatay halgankiisa. Ma fiirsan karo intaa ka badan. Qaabka loola dhaqmayo waa lama huraan bulshadaydu inay wax badan ogaato. Maanta tala garaadaa la rabaa, tala dhaqanaa la rabaa, tala shacabaa la rabaa. Talada maanta meesha ay arrintu idinka jirto in la ogaadaa la rabaa. Ma aaminaysaa in madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari la yiri waxaan kuu sharaxaynaa xilka guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, oo Xasan Sheekh uu leeyahay Daaroodaan rabaa inaan ka hor istaago doorashada madaxweyne ee madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bariyaan ka dhigayaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya? Ma og tahay in kala furfuris ay madaxtooyadu wado isla maamulka Laascanood laga wado? War dhabarjibinta goor baa la fahmi doonaa. Ma ii sheegi kartaa sababta kalifaysa in madaxweyne caleemasaar diiday fadhigiisa loogu tago? Maxaa keenay? Maxayse tahay sababta kalifaysa? War madaxweynahan 4 sano uma dhinna ee 5 biloodaa u dhiman. Madaxweyne 5 bilood u dhiman tahay, sidan sidee ku dhici kartaa? Anigu Waqooyi Bariyaan jecelahay, dadka halkaas deganaan jecelahay, wanaagaan la jecelahay, durbaan beena inaan u garaaco ma jecli, hor socodkiinaan jecelahay. Mana doonayo in maalin qura mugdi la idin horseedo. Shalay maxaad u dhimateen? Maxaad u dhaawacmayseen? Maxaad u barakacayseen? Ma inaad bahdil bahdil kale ku qaadataan? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Barnaamijkan waa xasaasi. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production subscribe saaro. Laba booqasho ayuu Firdhiye ku tegay Muqdisho, isagoo hogaamiye u ah maamulka SSC Khaatumo iyo isagoo hogaamiye u ah maamulka Waqooyi Bari. Adaan kaa rabaa, iiga jawaab: labada soo dhoweyn, Firdhiyo SSC ah iyo Firdhiyo Waqooyi Bari madaxweyne ka ah, isku qiimee. Muqdisho markuu tegay, teebaa wanaagsanay? Teebaa xiise lahayd? Teebaa sharaf lahayd? Ma Firdhiyo SSC hogaaminayaa sharaf lahayd mise Firdhiyo Waqooyi Bari hogaaminaya? Adaan kaa rabaa. Haddii soo dhoweyntii Waqooyi Bari ay fiicnayd oo ay ka fiicnayd soo dhoweyntii waaguu SSC hogaaminayay Muqdisho, waa qaldanahay, hadalkaygana waa qaldan yahay. Laakiin haddii xilligii uu SSC hogaaminayay uu ka saamayn badnaa xilliga Waqooyi Bari, ilaan madaxweynuhu laba jeeruu Muqdisho tegayo, marna SSC hogaaminayay, marna wuxuu hogaaminayay Waqooyi Bari. Bal aan ku xasuusiya marka, YouTube-kana waa ka heli kartaa, waana baari kartaa. Maalintuu SSC hogaaminayay Firdhiye, Muqdisho garoonka diyaaradaha laysku soo baxay, shacab aada u fara badan, baambayda, shiribka, madaxda qarankoo saaf dheer u galay, xildhibaano fara badan, Muqdishaa gilgilatay. 48 saacadood ayay Muqdisho saameynta SSC Khaatumo ku yeelatay. Calanka SSC Khaatumo wuxuu noqday calanka ugu qaalisan calamada maamul goboleedyada suuqyada magaalada Muqdisho. Qof walba gacanta ayuu ku xirnaa calanka SSC Khaatumo. Jacaylkii, marxabayntii, qiimihii Firdhiya waaguu SSC hogaaminayay intaasay gaarsiisanay. Firdhiya wuxuu noqday madaxweynihii Waqooyi Bari, waxaa lagu doortay Laascaanood. Madaxdii u kala carartay xilligii uu Firdhiye hogaaminayay SSC Khaatumo, maalintuu Waqooyi Bari doorashadu ay dhacday waa laga dhuunta. Si fiican hadalkayga u dhegeyso. Wasiir Fiqi oo difaaci jiray Waqooyi Bari ma SSC Khaatumo, wasiiro badan iyo xildhibaano badan baa difaaci jiray, madaxweynihii baa daneynayay Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisha laga daneynayey, siyaasaddii baa laga daneynayey. Maalintii Waqooyi Bari laysku bedelay, liifadaa loo gaabiyey. Muqdisho hadda joogaa, wax saameyna iyo wax soo dhaweyna oo Muqdisho kala kulmay ma jiro. Sababtu maxay tahay marka? Si fiican u dhegeysa hadalkaas. Firdhiye waaguu SSC hogaaminaya waxaa garbihiisa joogay harti midaysan, Warsangeli leh, Majeerteen leh, Dhulbahanta leh, oo mug iyo awood siyaasadeed leh. Waa laga baqay. Hadda baalashaa laga rifay, Warsangeliyaa laga jaray, Majeerteenaa laga jaray, meel cidlaa la soo istaajiyey. Dantii laga lahaana waa laga gaaray. Hal arrin keliyaan hadda hor taalla: hadduu fuliyo, dowladda Soomaaliya waa soo dhaweynaya; hadduu fuli waayana, cid soo dhaweynaysa malaha. Sii deynta maxaabiista Laascanood ku xiran. Intaas keliya wax laga weydii doonaa, wax kaloo la weydii doono haba yaratay ma jirayso. Khiyaanada Xasan Sheekh marka arag, Dhulbahantuu si fiican ii fahma. Anigu shalay waan idinla soo halgamay. Waxaan jeclahay mar walba inaan garabkiina taagnaado, waxaan jeclahay wanaaggiina, waxaan jeclahay horumarkiina, laakiin yaysan maanta faa'iide idinka gelin. Horena waan idinkugu sheegay, meel walaalkiin lagu qalay faa'iidaha ka raadinina. Maamul baad rabtaan, dowladda dhexena waa dowladdii mas-uulka ka ahayd maamul goboleedyada, laakiin qaabkan qaab dowladda looga guul gaarayana ma aha. Muuqaalka koowaadna waxaad ku aragteen Firdhiya caleemasaarkiisa lama aadin, Muqdisho iska soo aaday. Maxay tahay sababta? Shalay waxaa la danaynayay, waa la casuumayay madaxtooyada, waxaa la geeyey in ka yar 3 saacadood madaxtooyada hore ka tegay waaguu SSC hogaaminayay. Laakiin ilaa hadda halkay u joogaan? Wax qiimo ah uu Muqdisho ka leeyahay ma aragteen? Wasiiradii daba cararaya Firdhiye meeqaa ka soo hartay? Warsangeligii, Majeerteenkii, Dhulbahantihii, qabaa'iladii kale ee safka u gelayay waaguu Muqdisho tegayay, waaguu SSC hogaaminayay, hal qof oo kamid ah hadda ma aragteen? Maxaa ku dhacay dadkii deganaa Muqdisho ee Waqooyi Bari? Maxaa ku dhacay Warsangeli? Faqashinigii faylka usoo geli jiray waaguu SSC hogaaminaya maxaa ku dhacay?
Ma isweydiiso waxaa ku dhacay hartiga kale ee garab taagnaa Firdhiye waaguu SSC hogaaminayay? La kulankiisa qiimo weyn ayuu lahaa waaguu SSC hogaaminayay, haddana lama hayo. Micnaheedu shalay waxaad wadatay walaal, maantana ma wadatid. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin aad u khiyaano badan, waa nin aad u khiyaano badan waay. Waa nin khiyaanadiisu xitaa aadan maalin qura ku fakeri karin inaad wax ka ogaato. Madaxweynahan dibandaabyadiisa badan, si fiican hadalkayga u dhegeyso. Waa madaxweyne aan Soomaalinimo qorin, ixtiraam qorin, walaalnimo aqoon, isku duubni aan danaynayn, midnimo Soomaaliyeedna dan iyo hella aan ka lahayn. Waa been badan yahay, ma laha ujeeddo iyo kajeedo. Ujeedkiisa dambana waa inuu danta uu leeyahay keliya kaa fulsadaa. Maalintuu danta kaa gaaro waa ku xooraya. Qofka 2025 Xasan Sheikh aaminayow, ogow wixii shalay dhacay, markhaati ka noqo wixii shalay dhacay, adaa ogaan doona xaalka maanta jira. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waa un maskaxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma jiro xubin dowladda kamida wax uunan rabin Madaxweyne Xasan Sheekh fuli kara. Hadduu yahay wasiir, wasiirka koowaad ee dalka, hadduu yahay wasiir xubnaha xukuumadda ka mid a. Bal fiiri marka, xildhibaanadii Waqooyi Bari ka soo jeeday xitaa qaarkood way ka dhuunteen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Firdhiye markuu tegay. Dib u arag sawirada, soo arag. Maxay marka xildhibaanadii shalay soo dhaweeye maanta u soo dhaweyn waayeen? Maxay tahay sababta? Maxaa dhacay? Ma isweydiisay? Ilaan xildhibaankii shalay safka u soo galay soo dhaweynta Madaxweyne Firdhiye maanta saf uma soo gelin. Why? Sideedaba hal arrin waa inay meel kuu taallaa haddaad tahay Waqooyi Bari. Aqoonsigaaga cid kaa celi karta ma jirto, maamulkaagana cidna marti uma ah, laakiin waxaa lagaa rabaa karti iyo weliba siyaasad fog. Madaxweyne 5 bilood u dhiman tahay intaa inuu kugu bahdilo, wallaahi waa ceb iyo lama arag. Qiimaynta samey marka madaxweynihii madaxa la saartay, loo shirbay, la soo dhaweeyey, la faraxsanaa, saacado yar gudahood madaxtooyada lagu geeyey, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka safriyey. Muqdisho isagoo joogoo madaxtooyada la geynaa laga safray, safraa laga aad. Shalay maxaa loo qiimeynayay? Maanta maxaa dhacay? Shalay walaal baad wadatay, maanta walaal la'aanaa tahay. Waa meesha uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh, waa halkii uu doonayay. Mar kalaan kugu celinaya, anigu runta Ilaahay baan ugu dhawaadaa. Xaqa marka aan sheegayana waa ku raaxaystaa. Xaqu waa lama huraan. Ma taqaanaa ujeedka shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya? Waa hadafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaawano banaanka yaalla. War shalay hal dan uu kaa lahaa, kala geynta Harti. Dantii uu kaa lahaa waxay ahayd inuu kaa dhaadhiciyo cadownimo Puntland ah, kaa tirtiro cadownimo Somaliland ah, ku tuso walaalka inaad madaxa saarato, aadan madaxa saaranoo dhulka dhigto. Dantii uu lahaana wuu gaaray. Hadda hal arrinaa hortaala keliya: maxaabiista fasax. Hadal kale ma horyaalo. Sidee xal loo heli karaa marka? Ilaan xalku waa lama huraane. Sidee xal loo heli karaa? Horta ogaada, jacaylka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusoo dhammaanaysaa inuu meel cidla ah oo hadhowti aad ka soo kabsan weydo uu ku dhigo. Iska duuduuba. Shalana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud idima jeclayn, maantana idima jecla. Anigu taasaan qabaa. Dhinaca kale, wararka arrimaha gudaha iyo marxaladda siyaasadda dalkana waxay taagan tahay xilligii kala guurka. Waa 2025, 2026. Sida sanadku uu gebagabo u gaaray ayay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gebagabo u maraysaa. Doorasho aan wada ogol ahaynna hal habeeniyaa lagu fakaray. Qof iyo cod baa la qabanayaa, magaaladii la doonaa lagu qabanayaa, meeshii la rabo ayuu Xasan Sheekh geysanayaa, cidna loo joojin maayo, meelay ka gedmaysa ma jirto. War fikirka dhabta baro, war xaqiiqda dhabta arag. Haddii sidan ay u sahlan tahay kursi in layska haysto, madaxweyne ka degi lahaa maba jiri lahaynba. Af waad leedahay, waa hadli kartaa, laakiin nuxurka dambe iyo runta Ma qari kartid. Doorasho waddankan inay ka dhacdo 4 sanaba mar waa dastuuri, waa badbaado, waa wadajir. Haddii dastuuriga laga tallaabsado oo badbaadadii laga tallaabsado oo wadajirkii laga tallaabsadana, nin walba deegaankiisuu aadaya. Dowladnimo Soomaaliyeedna maalintaasay u dhammaanaysaa. War hadalkayga si fiican u fahma. Maanta haddii wadajirkii laga tallaabsado, dastuurkii ama sharcigii inoo dhexeeyo na kala badbaadinayay aynu dhahno maba naqaano, berrito waxaan kusoo dhacaynaa nin walbaba inuu tiisa raadsado. Waana calaamadda halista leh ee hadda laga diyaar garoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kororsi uma qalmo. Haddii la siiyana dalkaa burburaya, dowladnimada baaba'aysa. Af qabiilna kugula hadli maayo aniga. Madaxweynaha anugu dad ii xigaa, qaladka uu Muqdisho ka geystay, qalad kasta uu gobolka gobollada Soomaaliya ka geysanayana, anigu dadka waa isku kaymid. Gobol gobol kale aan ka jeclahay ma jiro. Soomaaliya Muqdisho dhibka ka taagan iyo dhibka gobollada Soomaaliya oo dhan ka taagan, ummadda Soomaaliyeeda markhaati ka ah. Xasan Sheekh meel u roon oo maanta u dawo ah, dowladnimadiisana badbaado u ah ma jirto. Waxaa lagaa rabaa marka, daawade, madaxweynaha nacayb loo qabo ma jiro gaara, qabiil lagu necab yahay ma jiro. Annagaa dad u xigno, runta dadka u sheegayna, dad gooni u jecelna ma jiro. Madaxweynuhu waa yaxaas, hadduu afka kula gafo dabada aan kula gafayn. Adoo Hawiye ah, adigoo Hiraaba, adigoo Abgaala, adoo Wacayslaa aadan ka badbaadayn. Marka maxay tahay qabiil aad madaxweynaha kusoo dhaweysan kartoo jira? Ma jirayso. Maxaa yeele madaxweynuhu meel aad uga fakanaysa haba yaraatee malaha. Haddaad tirahdo maanta Hawiyaan ahayo, madaxweynaha Hawiyanimaan ku difaacayaa, isla adiga ayuu berrita kaa ooyeysiinaya. Maxaa yeele hooyadaa uu kugu hor silcinayaa, aabbaha buu ka xishoonayn, familka aad adigu ka soo jeedo oo silicsanoo ka ooyaya Muqdishoad arkaysaa. Yaa dhibaataynaya? Madaxweyne Xasan Sheekh. Meel aad u raacdo iyo jiho uu leeyahay haba yaraatee ma jiro. Muddo kororsina hal maalin ha noqotee Xasan Sheekh Maxamuud xaq uma laha. Dadku mandate-kay sugi la'yihiin, muddo xileedka Xasan Sheikhaa la sugi la'yahay. 5 bilood oo 5 sano ka dheer ayaana hor taala. Ma waxaan aqbali karnaa marka in muddo kororsi madaxweynaha uu sii qaato? 5ta bilood ayaaba 5 sano nooga daran. 5 bilood oo 5 sano ka daran aana hor taala. Ma waxaan aqbali karnaa in madaxweynaha muddo kale loogu sii daro? War dalka Soomaaliya halis u tahay. War wallaahi maanta haddii mandate buu madaxweynuhu ku darsaday hal sano la yidhaahdo ama 5 bilood la yidhaahdo, Soomaaliya way kala go'aysaa. Madaxweynuhu markasta wuxuu yidhahdaa balaayaa dhacaysa dadka dhahaya, waxba kama jiraan, balaayaa dhacaysa dadka dhahaya, ee waa dad jaahiliina. Madaxweyne, shalay muddo kororsigii aad diidanayd ee aad la qayla dhaaminaysay ayaa maanta lagaa diidaya. Ma adaa isxaan lahaa? Shalay markii muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo uu u dhaqaaqay, maxaa tiri? 2 sano muddo kororsiga ma dhici karto, waa la isdilayaa. Adigu ahaa maqal iyo muuqaalaan kaa haynaa. Sideen kaaga aqbalaynaa muddo kororsi marka adiga hadda? Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaaladaha siyaasadda dalka, marxaladda guud ee siyaasadda dalka, isreebreebka caasimadda iyo siyaasiyiinta, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xaalka Borama iyo kacdoonkii shacabka iyo wixii soo kordhana isla jadwalkayga maanta barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay Aftahan Production. Nabadgelyo.